Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faalada Dalmar Media oo caawa ciwaankeedu uu yahay sida tan: Puntland waxba ma yeeli karto dacaayadda iyo beenta ay faafinayaan cadowga. Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed waa maamul Soomaaliyeed oo u taagan midnimada, hadafkiisuna uu yahay dhismaha iyo dib ugu yeelidda dowladnimada Soomaaliyeed. Waana qodobka ugu muhiimsan ee ah saldhigga siyaasaddii lagu aasaasay Puntland markii la aasaasayey 1998-dii. Waxaana sida dastuurkeeda ku cad laga dheehan karaa oo si siman oo Soomaalinimo ah lagu wada nool yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee kasoo wada jeeda gobollada dalka oo dhan, iyadoo oo aysan cidna ka sheegan karin, islamarkaasina qayb ka ah kaalin kasta oo ka mid ah nidaamka nololeed ee Puntland, iyadoo weliba qaarkood ay golayaasha maamulka ay xubno ka yihiin. Waxaana xusid mudan in qaarkood iyaga oo guryahoodii iyo hantidoodii ay lahaayeen laga soo furtay oo naftoodii oo keliya la cararaya ay badbaado doonaya oo badbaado doonaya ay yimaadeen Puntland, maantana ay hantidoodii ka luntay mid ka badan ay ka sameeyeen Puntland, islamarkaasina ammaanba uu Ilaahay ku siiyey oo Puntland hadda ay ku haystaan. Haddaba waxaa nasiib darro ah in iyada oo sidaas uu xaalku yahay lana ogyahay Puntland shacab iyo maamulba inaysan dhaqan u lahayn wax kastoo waxyeeleynaya dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ayaa haddana waxaa ayaamahan aad u soo badanayey lana faafinayay warar aan run ahayn oo dacaayad ah oo laga sameeyey xiriirka Puntland kala dhexeeya Imaaraadka Carabta. Waxa ugu horeeya ee beentaas faafinayana waa website-ka Middle East Eye oo laga leeyahay dalka Qatar, kaasoo sheegay in Puntland uu ku yaalo saldhig ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta oo lagaga soo duulo dalka Suudaan. Waxaana aan soo booqannay meesha uu ku sheegay in Imaaraadku ay ku leeyihiin saldhigga oo ay joogaan ciidamada Colomboniska ah, halkaasi oo aan run ahaantii ka weynay inaba ha yaraatee wax raada oo la xiriira dacaayadda ee raqiiska ah ee lagu faafiyey website-ka Middle East. Waxaa iyana xusid mudan in Imaaraadku ay joogaan Puntland kana caawiyaan xagga tababarada ciidamada la dagaalanka argagixisada, waxayna Imaaraadku gacan weyn ka siiyaan Puntland oo ayna ka gacan geysteen ilaa iyo haddana ay la joogaan inay dagaalka kaalin buuxdo oo libaax leh ay ka qaateen dagaal ka soconaya Calmiskaad. Waxaana arrin cajiiba in dad Soomaaliyeed oo xilal dowladeed haya iyo kuwo wax magarato ah oo ay iyagu soo abaabuleen oo weliba qaarkood ay kasoo jeedaan Puntland ay yihiin dadka ugu badan ee dacaayadda raqiiska ku faafinaya baraha bulshada. Dhanka kale, waxay arrintan aad uga caraysiisay shacabweynaha Puntland oo ay ku noqotay arrin lama filaan ah. Waxaa sidoo kale halkaasi iyadana hadalkaasi ka horreeyey hadal ah in dagaalka Puntland ay kula jirto argagixisada ku dhumaalaysanaya buraha Calmiskaad uu yahay dagaal been ah oo lagu khiyaameynayo dadka, iyadoo sidoo kale la qarinayo arrimo kale. Puntland waxay dagaallo xooggan la gashay Itixaad, Al-Shabaab iyo Daacish oo ay dagaalkooda kusoo afjareen buraha Calmiskaad. Puntland ayaa dagaalkan ku weeday 3000 oo askari. Sida ay sheegeen dad aqoon-yahana, waxa ay ku tilmaameen dagaalkan inuu yahay dagaal dhiig badan ku daatay.